Inkasta oo ay deegaanada Somaliland qaarkood roobabka gugu ay ka curteen, haddana dhulka qaarkii oo badan gobollada bariga Somaliland waxaa weli ka jirta abaar iyo biyo la'aan. Waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda ay dadku ku sugan yihiin, kuwaas oo uu soo wajahay haraad ba'an oo ka dhashay biyo yaraanta ka jirta deegaanada qaarkood. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa mar kale ku celiyey inay jirto biyo yaraan soo food saartay dadka ay abaaruhu hayaan.
Waxaanu kala hadlaynay waxay ahayd biyo la'aan soo food saartay dadka barakacayaasha ee reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, taasoo ay la qabaan dadkii dee markii hore ay la noolaayeen ama biyaha ay la cabbi jireen. Laakiin annaga dee mas'uuliyadda gaarka noo saaran waa barakacayaasha iyo qaxoontiga iyo wixii dee kale la mid ah. Dadkaasi ama waxay ka cabbi jireen ceelal ama waxay ka cabbi jireen berkedo dad leeyahay, ama ha ka iibsadaan ama dee hala waraabiyo, mar bay wada go'een. Waana waqti iska caadiya xilligan oo kale inay biyo la'aani waddanka meelaha badan oo ka mid ah soo food saarto, weliba gaar ahaan dhulka aan ceelasha lahayn.
Waxaa xusay in baaqii ay hore ugu jeediyeen hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba ay qaarkood ka soo jawaabeen baaqoodaasi.
Waxaana soo jawaab na soo siiyey, waan halkan uga mahadnaqaya shan hay'adood oo qaar caalamiya iyo qaar waddaniyaba isugu jira, oo runtii ku yaboohay, qaarkoodna bilaabayba qaybintoodii biyo 308 booyadooda marka la isku daro. Hay'adda la yidhaho ARC, American Refugee Council, oo ugu horreysay waxay ku baaqday 50 booyadood. NRC, Norwegian Refugee Council, waxay ku baaqday 150 booyadood. Care International 108 booyadood, iyo hay'adda maxalliga CCBRS oo $5,000 iyadu bixisay. Waxaanu
Gunaanadkiina waxa uu soo jeediyey in ciddii damacsan inay taakula gaadhsiiso dadka ay abaaruhu hayaan in ay la soo xidhiidhaan hay'adda si aanay u dayacmin dad badan oo u baahan in gargaar lala gaadho.
kaloo jecel lahay oo codsanaynaa, haddii laga fursan wayna aynu hay'adaha faraynaa, in ciddii doonaysa inay biyo qaybiso ay halkan nagu soo maraan si aanu isla qorshayno meelaha la geynayo, oo aanay meelo hore oo biyo la geynin ugu celcelin, iyadoo ay jiraan meelo aan cidi ka warhayn oo kale ama cidi tegin oo kale.
Najcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.